Arrinta ku saabsan shahaado sideedaba waxaan fiicnaan lahayd, inkastoo aan ka xumaa inaan halkoo kale ku sharxo, waa aqoonsasho ardaygaasi inuu fasalkaas imtixaan u fadhiistay, muddadaasna uu soo dhiganayay. Macno kale oo ay leedahay ma leh. Waxaan la leeyahay shahaadada qaranka iyo wax ka jiraa ma jiraan. Wax qaran uu bixiyo uu leeyahay oo dadkoo dhan ka dhexeeya baasaboorkaa ka jira, in dadku aad u fahmaan weeye. Shahaadadu waxay ku xidhan tahay hadba ciddaas gacanta ku haysa. State walba shu'uuntiisa isagaa u madax bannaan inuu maamusho, dastuurkaana faraya. Marka laga tago lacagta dalka, jinsiyadaha, xuduudaha iyo ciidamada qaranka, afar qaybood baa lagu soo koobay inay dawladda dhexe leedahay. Waxa kaleeto wada shaqayn baa laga rabaa. Wada shaqaynta annagu maanta aan arkayno, iyadoo dalka Soomaaliyeed manhaj midaysan uusan lahayn, iyadoo dalka Soomaaliyeed standard tacliimeed oo isku mida uusan lahayn, iyadoo dadka Soomaaliyeed waxa loo dhigaaya aan shaki ka qabno. Waxaad maalin dhow idaacadaha ka maqlayseen nin jaamacadaha Muqdisho ka dhigaayey oo la yidhi wuxuu ahaan jiray Al-Shabaabka madaxdiisa. Waxa noocaasa annaga waxba kuma darsan karno. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed, Puntland iyadoo dawlad Soomaaliyeed jirin ayay ardaduna ka garaajgoran jirtay, jaamacadahana dhigan jireen. Marka yaana lagu buuq lagu furin shahaado Xamar laga bixiyo, mustaqbalkiina kuma xirna. Taasaa inii sheegaya, anaana inii guarantee garaynayna. Shahaadooyinka hadda Xamar waa laga bixiyaa la yidhaahdaa ee suuqyada Bakaaraha Xamar lagu gado, waa ceeb in dawlad qof mas-uul u ah inuu waxaasoo kaleeto meel la yimaado. Waan ka xishoonnay inaan ka jawaabno, waana ka digaynaa dadkeenna in lagu jaha wareeriyo. Dadka noocaasoo kale in loo jawaabana ma mudno xaqiiqda marka loo hadlo.